Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaya ciwaanada transferka. Waxaa haysta weeraryahanka dabcan Yurub uga ciyaara kooxda Benfica, Darwin Núñez, oo doortay kooxda Liverpool, si journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daawacay shabakada Liverpool Echo. Klopp iyo kooxdiisa ciyaaryahanka ku guuleysteen kadib markii uu aqbalay 5 sano contracti qalinka inuu ku dugo. Heshiiska shaqsiga ayuu la gaaray, wuxuuna bedel u noqonayaa Sadio Mane. Daawadayaasha qiimaha badan, Man United qalqaale xoogan ugu jirta ciyaaryahankan, xitaa la xiriireen wakiilkiisa, laakiin wuu iska digay dalabka Old Trafford, asigoo ka fiirinaya in kooxda United aysan ciyaarin koobka horyaalada Yurub iyona ku qancay projectii Klopp usoo bandhigay. Waxaa lagu wadaa Jimcada gelinka dambe kooxda Liverpool ciyaaryahankan si rasmina uga dhawaaqday, gacantina kusoo dhigtay. Klopp iyo kooxdiisana waxay qaadaan tilaabo xoogan oo ku aadan suuqa Yurub inay saameyn ku yeeshaan. Liverpool waxay dabcan loolan kula jiraan kooxda Man City oo gacanta kusoo dhigtay weeraryahanka Haaland. Sidaa darteed mar kooxda Klopp ayagana waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Núñez oo kamid ah weeraryahanada Yurub ugu tayada wanaagsan, taasoo ay ka dhigantahay labadan kooxood inay ishubeenayaan, awoodoodana marnaba aysan rabin hoos inay u dhacdo. Sidaa darteed marka Klopp oo ka gaashaamanaya bixitaanka Sadio Mane, Liverpool waxay qaaday tilaabo culus, sida Romano haatan xaqiijinaya. Liverpool ay ku guuleystay loolanka lagu jira Darwin Núñez. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay labada kooxood, Benfica iyo Liverpool, inay si rasmi ugu dhawaaqaan heshiiskan in lasoo gabagabeynayo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Richarlison ayaa dabcan doonaya ku biiritaan kooxda Chelsea, inkastoo darab uu ka haysta Arsenal, Real Madrid. Haddana weeraryahankan Braziliyaanka wuxuu dabcan ku wargeliyay kooxdiis Everton inuu baxayo, waxayna ku doonayaan 60 milyan oo pound. Shabakada Football London waxay daabacaysaa kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo lacagtan way bixin kartaa, ciyaaryahankana gacanta ayay kusoo dhigayaan, wuxuuna ka mid yahay dabcan ama ka mid noqon doona xagaagan saxiixyada kooxda Chelsea ku afbilaaban doonta, maadaama milkiilaal cusub American kooxdan la wareegeen, gaar ahaan bilyaneerka Todd Boehly oo garab istaagaya Thomas Tuchel. Sidoo kaleetana waxaa la imaatinka Richarlison waxay ka dhigan tahay bixitaanka ciyaartooyda kamid yihiin Pulisic iyo Ziyech iyo xitaa Lukaku meeshana laga saari karay. Marka Chelsea isbedel xoogan ayaa ka jiro. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Albaniyaanka qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaaba Kristjan Asllani, kaasoo dabcan kasoo tagaya kooxda Empoli. Heshiiska shaqsiga Inter way la gaareen. Sidoo kale tan naadiga Empoli oo la heshiiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu noqonaa laacib ka tirsan kooxda Inter Milan. Tijaabada caafimaad ayuu mara. Waxaa lagu wadaa Jimcada inay ku dhawaaqda Nerazzurri gacanta inay kusoo dhigaan Aslani oo qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan lagu nasin doona Marcelo Brozovic. Dhinaca kaletana Inter waxay kalsooni banaan ka qabaan soo qaadashada Gleison Bremer, daafacan awoodda badan ee u ciyaara kooxda Torino, waxayna ka gudbiyeen dalab gaaraya 30 milyan oo euro. Inter waxaa qasab ku ah Bremer gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso, maadaama labada daafac dhexe kooxdan u ciyaaraan waa Skriniar, Bastoni, labadaba ay bixi karaan ama midkood uu ka tegi karo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka Real Madrid iyo Monaco heshiis rasmi wada gaareen ku aadan arrinka Aurelien Tchouameni. Waxaa lagu wadaa in Jimcada ku dhawaaqda Madrid soo qaadashada wiilkan. 5 sano contract uu qalin ku duugay, waxayna kusoo qaateen 80 milyan oo euro iyo 20 milyan gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guud operationkan waxaa ku baxay lacag gaarayso ilaa iyo 100 milyan oo euro. Saa darteed warbixintaas oo ka warqabteen, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Monacona way aqbaleen lacagta kasoo gaartay dhanka Real Madrid, wiilkana waa diyaar oo keliya dabcan waxaa dib lagu dhigay ku dhawaaqista heshiiskan in Real Madrid marka hore ay qaaday tillaabo ku aadane Luka Modric contract cusub inuu qalin ku dugo. Modric heshiiska uu saxiixay, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2023. Xarunta Madrid akhbaarta xigtay kasoo bixi doonto waa ku dhawaaqista Aurelien Tchouameni oo ay kaga guuleysteen loolankiisa kooxaha ay kamid yihiin Paris Saint-Germain iyo Liverpool. Dhinaca kale, ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool si rasmi ugu dhawaaqday bixitaanka Divock Origi. Waxay u rajeeyeen nasiib wacan weeraryahankan dabcan Belgium ka ah. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool waxay fasaxday ninka lagu magacaabo Loris Karius. Labadan ciyaartooy qandaraaska ka dhacay. Si gaara Origi Liverpool waqti fiican la qaato. Waxaa la ogyahay ninka inuu qayb ka ah ciyaartooyda kula guuleysteen Champions League iyo Premier League iyo koobab kala duwan la qaada. Marka Liverpool waxay kaga mahad celiyeen Origi waqtiga fiicnaa uu la qaatay. Ninkan wuxuu ku biiray kooxda Milan oo tijaabada caafimaad u maray. Kadib waxaa lagu wadaa inay soo bandhigtay kooxda Milan oo 4 sano contract ayuu qalin ku duuga weeraryahankan Belgiumka ah, si bilaash ayna ku qaateen. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea ahmiyadda koowaad xiiseynaya soo qaadashada Jules Kounde. Waa inta mustaqbal kooxiisa ay jawaab bixisaa, maadaama Rudiger uu ka tago ku biiray Real Madrid, Christensen Barcelona ay soo bandhigayso. Haatan journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Blues ciyaaraankan ahmiyadda koowaad siinaya siday kusoo qaadan lahayd. Waxaa la ogyahay in dabcan Sevilla ninkan ay ku doonayso 65 milyan oo lacagta euro ah, inkastoo hore ninkan u dultaalay 80 milyan oo euro, laakiin Chelsea waxay kalsooni banaan ku qabtaan lacagtaas ka hoose inay ku heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa ku egaya June 2024 ama dabcan ay ka harsantahay wax ka yar 2 sano. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qeybka kulankii dhexmaray Barcelona iyo sidoo kale wakiilka lagu magacaabo Jorge Mendes. Si gaar waxaa kulankan ku lug lahaa macalin Xavi.
Wuxuuna Mendes kala hadlay qaabkeen ku keeni karnaa ama dabcan kooxda Barcelona ku imaan karaa Bernardo Silva, waa in case haddii Frenkie de Jong uu baxo, kaasoo Man United qalqaalo xogan ugu jirto. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay journalistan Talyaaniga waxaa jirta suurtagalnimo ku qaadan karta Barcelona ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, balse waa inay diyaariyaan dalab waali oo ka bilaabanaya in ka badan 100 milyan oo euro, sababtoo Man City ciyaaraankan hore u sheegay ma fasaxayaan. Sidoo kale tan waxay duldhigi doonaan lacago fara badan. Marka wakiilka Bernardo Silva Barcelona la sheekeystay, arrimuhu dabcan kala hadlan waxaa qaybkeeda sida ciyaaraankan ku imaan kara Camp Nou, laakiin xujo culusaa jirta. Marka hore waa in De Jong la gadaa, kadibna la ogaadaa City lacagaha faraha badan ee Bortuqiiskan ay ku doonayso. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybkee Marc Cucurella xaqiijin isaga tagay kooxda Brighton, baaqin uu ku ahaan doono Premier League. Kan waa Spanish waqti fiican ku qaatay kooxda Brighton, gaar ahaan garoonka Amex Stadium aad looga jecel yahay. Chelsea iyo Man City, Spurs isku haystaan. Waa 23 jir, ma celin karto kooxda kubadda cagta Brighton, waxaana dultaala 30 milyan oo pound. Sidaa darteed shabakada Goal.com waxay daabacaysaa saddexdan kooxood midkood ay ku biiri doonaan, weliba si gaara macalin Guardiola u dalbaday Cucurella in loo keeno si uu garabka bidix kaga weerar gelsho. Si kastaba ahaatee ciyaaryahankan tayada wanaagsan xagaagii 2020 kusoo biiray kooxda Brighton, hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League ugu bandhiga fiican kuwooda garbaha bidix ka duulaan. Waxaa arrin xiiso badan noqon doonta Chelsea, Spurs, Man City midda ku guuleysan doonta ninka lagu magacaabo Cucurella oo xaqiijiyay inuu isaga tagay kooxda Brighton. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah garoonka Old Trafford waxaa kasoo baxaysa warbixin ku aadan in Man United dalab rasmi ka gudbiyeen Alessandro Bastoni oo daafaca kaga ciyaaray Italy iyo sidoo kale Inter Milan. Daafacan tayada wanaagsan Inter Milan ma celin karto. Sidoo kale tan waxay duldhigan 70 milyan oo euro. Macalin Thomas Tuchel wuxuu u baahan yahay daafac tayo wanaagsan oo kooxdiisa wax ka bedeli kara. Bastoni ayaa haatan dalab rasmi ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta Man United. Dalabkan wuxuu gaaraa ilaa iyo dabcan 60 milyan oo euro. Waxay sugan doonaan jawaab kaga imaaneyso dhanka Inter Milan. Haddii ay jawaab rasmi ka waayaan, Man United waxaa la sheegay inay u weecan doonto qaadashada Pau Torres iyo difaacyo kale. Marka dalabkii ugu horreeyay ayay United Bastoni ka gudbiyeen. Isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka kooxdan waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan qaadashada Ruben Neves waa inay bixiyaan 70 milyan oo pound, sida ay fariin ahaan ka heleen kooxda Wolves. Telegraph ayaa daabacaysa warbixintan. 70 milyan oo pound waxay u dhigmataa 88 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu lifaaqay macalin Ten Hag inuu isku doonayso qaadashada Ruben Neves iyo Frenkie de Jong si qadka dhexe dabcan kooxda Manchester United loogu xoojiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta United oo baacsanayso Ruben Neves, loona sheegay in 70 milyan oo pound ku fadhiyo, Bastoni dalab rasmi ka gudbiyeen, sidoo kalena De Jong qalqaalo xoogan ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa ka go-an oo keliya gacanta inay kusoo dhigaan Gabriel Jesus iyo sidoo kale Youri Tielemans. Tilaabo kale Arteta ma qaada ilaa labadan ciyaartoy dabcan laga xaqiijinayo in kooxda gacanta ay kusoo dhigay, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Ma aha markii ugu horeysa Arsenal labadan xidig ee dalbanaysa, laakiin daawadayaasha badan haatan waxaa lee Gunners waxay dardar gelinaysaa soo qaadashada labadan xidig bishan June inta lagu guda jiro. Ninka lagu magacaabo Tielemans waxaa dul taala 40 milyan oo pound. Qandaraaska Leicester kula jira waxaa ka harsan 12 bilood. Waa lamid ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, isagana qandaraas kula jira City waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, laakiin wuu ka qiimo sareeya Belgiumka, waxaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo pound. Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa helista labadan ciyaartooy oo kaga bixi doonta operation ahaan keenistooda 100 milyan oo pound. Kooxdan waxay rajeynaysaa ciyaartooyda kamid yahay Matteo Guendouzi oo kaleeto oo dhankaas dabcan Maqsidi amaah kula joogo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira amaah kula joogo Fiorentina, ninka lagu magacaabo Hector Bellerin iyo xidigo badan in laga iibsado, kuwaas oo dabcan ka caawin karaan kooxdan lacaga kaash inay soo gasho, kadibna suuqa ay sii galaan. Marka Arsenal qorshooda ugu weyn wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan labada xidigan ka dhawaajinay. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Arnaud Danjuma ayaa ka warsugaya kooxda Liverpool haddii ay dalab usoo direyso. Ciyaaryahankan Villarreal oo ciyaar qaar kamid ah kooxaha Yurub uga caansanaa baacsanayaan. Xitaa waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta ee Man United dalab usoo dirta, laakiin dalabkan wuu ka gaabiyey, sida shabakada ee sii daabaceyso. Wuxuuna doonayaa Liverpool gacanta inay kusoo dhigaan markuu ka tago Sadio Mane ama laga yaabo xitaa Maxamed Salah kooxda inuu ka tago. Saa darteed marka Danjuma wuxuu kaliya rabaa garoonka Anfield inuu soo aado oo uu ka hoos shaqeeyo tababara Klopp. Haddii kale 25 jirka Holandiiska wuxuu sii joogi doonaa kooxda Villarreal. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, yaana ka tagay Alexandre Lacazette, isagana wuxuu dib ugu laabtay rasmiya kooxda Olympique Lyon. Waxaan ognahay Gunners ayuu sanadii u dambeeyay la jooga, laakiin haatan wuxuu dib ugu laabtay kooxda Ligue 1 ka ciyaartay ee Lyon, maadaama ciyaaryahankan hore Lyon ugu ciyaari jiray. Lacazette wuxuu leeyahay: "Waxaan kusoo laabtay guriga dhabta ah, waxaanu ku faraxsan," uu sheegay dabcan madaxweyne Jean Michel Aulas fariinta ii soo diray oo aana diidi karin. Ciyaaryahankan tayaduna sana haatan wuxuu la gaaray Lyon 3 sano contract ah, heshiis ku eg June 2025. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dabcan kasoo bilaabo ciyaarista kooxda Olympique Lyon ilaa heerarka hoose, markii dambena kooxda kooda usoo dalacay. Wuxuu u ciyaaray in ka badan 275 kulan. Sidoo kaleetana dabcan sanadkii 2017 Arsenal ay kasoo qaadatay, markaasoo dabcan kusoo qaateen in ka badan 47 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, 5 sano kadib Lacazette kooxda Olympique Lyon ayuu dib ugu laabtay. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.